Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn saraakiil Masaari ah oo goordhow gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi la filayo in ciidamo ka socda Masar la dejiyo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Etoobiya iyo Jubbaland oo ka walaacsan tallaabada dowladda ay qaadayso oo ciidamada lagu geynayo Beled Xaawo. Sidoo kale qaybta dambe waxaad daawan doontaan warbixin xiise leh oo ku saabsan in ka badan 200 oo qof oo subax walba jimicsi ku sameeya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Iyadana warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada. Waa maalin Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Agosto 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray saraakiil Masaari ah, waxaana halkaasi la filayaa in dhowaan la geeyo ciidamo ka socda Masar, kuwaasoo saldhigyo ka samaysan doono Beled Xaawo. Meelaha la saadaalinayo in ciidamada Masar la dejin doono ay ka mid tahay. Meesha kalena waa Doolow oo Gedo ah, halkaasi oo Etoobiya ay ku xoogan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in Etoobiya ay kala wareegto aaggaasi ama Gedo oo dhan, islamarkaana ay ku wareejiso ciidamo Masaari ah. Masar iyo Itoobiyana xiisad ayaa u dhexaysa oo waa laba dal oo cadow isku ah, aan is arki karin. Xiisadoodana waxa ay markaasi kasoo bilaabatay webiga Niil oo ay isku hayaan buuxinteeda Masar iyo Etoobiya oo lagu daray Suudaan. Markaan taas ka soo tagno, Axmed Madoobe dhankiisa arrintan culays ayay ku noqon doontaa, maadaama uu rabo isaga xitaa inuu uga adkaado dowladda federaalka gacan ku-haynta Gedo oo dhan. Waxaana halkaasi ku dagaalamay dhowr toddobaad ka hor ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka hadda waxay gacanta ku haysaa inta badan Gedo, haddii ay noqoto Garbaharey oo ah caasimadda rasmiga ah ee Gedo, Beled Xaawo oo Janan uu joogo, Doolo oo qeybo ka mida dowladda ay joogto, iyo Luuq oo iyadana dowladda ay gacanta ku hayso. Axmed Madoobena degmooyin yar ayuu gacanta ku hayaa oo Gedo ka mid ah. Arrintan haddaba saameynta ka dhalan karta hadda lama sii sheegi karo, laakiin Etoobiya iyo Masar waxaa suurtagal ah inay ku dagaalamaan magaalada Beled Xaawo ama deegaanada kale ee Gedo. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in ciidamo Masaari ah la geeyo Gedo meelo ka mida? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Markana in ka badan 200 oo qof ayaa subax walba jimicsi ku sameeya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixintan soo socota Axmed Jermany ayaa ku eegaya.
أرسل لي بعدها. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4.
Subax kasta markii salaada laga soo baxo, magaalada Muqdisho waxay isku beddeshaa goob firfircooni iyo caafimaad. Boqolaal qof ayaana kusoo qulqula xeebta Liido iyo jidadka si ay u jimicsadaan oo jirkooda u dhisaan.
Jimicsiga subaxnimo waxaa lagu yaqaanaa tooso tamar adag iyo farxad badan.
Xeebta Liido iyo Maka Almukarama iyo jidadka kale ee magaalada ayaa noqday meelaha ugu caansan ee dadka Soomaaliyeed subax walba ku kulmaan si ay u jimicsadaan. Dadka qaar ayaa sheegay in jimicsigan ay wax badan isaga bedeleen, kiilooyin badan isaga rideen, jirkoodana ay ku dhiseen.
Dadka waxaa ka mid ahaa aniga dadka waxsado inta hurdada ka soo kaco. Marka horta alxamdulilah, saa waqti dheer u dhahi jiray waa imaan doontaa meeshaan. Alultimadii horta waa iskeenay, alxamdulilah. Macalinkan dhiirigelin oo igu siiyey mar walba aa is aragno oo dhihi jiray adi inaa imaata martid iyo waxyaaba noocaas oo idhahay, laakiin waa hadafkay waa ka dhaweeyey, alxamdulilah. Hadda waa imaadaa meeshaan. Markaa imahayn xoogo mataqaanaa isheekeen saan hadda aa ahay xoogo waa ka duwnaa. Dadkan waxay dhihi jireen mataqaanaa caloolaa leedahay iyo waxyaaba noocaas. Marka hadda alxamdulilah horta waa ka fiicanaa saas. Teeda kale isheeg, subaxdina inta lasoo kaco horta way wanaagsan tahay oo lasoo aado dhididkana laiska keeno way fiican tahay, shuxuurta ee baxdo.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Cabdi, halkan waxaa imaaday anoo kiiladeeda 100 ay tahay, kiilada miisaankeyga inuu 100 yahay, hadda uu yahay 88. Aan ka dhimay halkaas 12 kiilo. Ninka hurdayo hurdada ka kac. Waxaa halkan ugu yeeraa saaxiibkay marna walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Cusuble oo ka mid yahay Ibraahim Abuukar Axmed Karaama oo kasii mid yahay Cabdiqaadir Axmed Daahir. Marka macalinka shaqada la wada fadhigaa naga wada kacaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Banaadir TV. Meeshaan macalinka wuxuu noo hayaa walax weyn. Aniga meeshaan uga imaanaya 90 kiilo ahaay, maanta waxaan maroyaa 60 kiilo. Dadka guryaha jooga waxaan u baaqaa inay meeshaan yimaadaan. Waa caafimaad, jimicsiga waa caafimaad. Macalinkeena Macalin Cabaas waa inay u yimaadaan. Macalinka aad u mahadsan yahay, wax badan aan ku dheefnay imaashadiisa. Marka imaahayna saanaan noqonayna isdhihimahayn, laakiin alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, macalinkeena wuu mahadsan yahay. Marka insha Allah dadka guryaha jooga waa inay yimaadaan meeshaan ee Macalin Cabaas u yimaadaan, ee lasoo xiriiraan macalinkeena qaaliga ah.
Dhaqanka jimicsiga ee subaxnimo waxauu noqday mid bulshadeenna u horseedi kara caafimaad, isku xirnaan iyo nolol firfircoon, waana dhaqan mudan in la dhiirigeliyo, qof walbana ka qayb qaato. Waxaa jira dad waayeela ah oo xanuunsan oo hore ugu dhici jira waddooyinka, laakiin maanta lugahooda ayay ku socdaan maadaama subax walba ay sameeyaan jimicsigan.
Wallaahi aad u fiican yahay ninka Cabaas, madiisa aad u fiican. Cabaas Allah guuleeyo aan dhahaynaa. Wallaahi muddo dheeraan wad, muddo dheeraan wad, muddo dheeraan wad. Caalamiinta ma dhammaato, ninka dhamaado bas. Awal waa dhacaya, halaa ka caadeynahay. Awal buqan dhahaya, soco ma kale. Awal hadda Xamar dhan kusoo wareegi karaa. Alxamdulilah, Ilaah mahadda leh. Maasha Allah, ha yimaadeen lahaa, aniga ha yimaadeen lahaa, wallaahi bilaahi.
Doorka shaqada uu Macalin Cabaas u hayo ummadda Soomaaliyeed ka waran?
Aad u fiicanta, maasha Allah waay. Macalin Cabaas khayr laha siiyo.
Aad iyo aad baan u fiican. Subaxdii salaada subax markaan soo tukanaan soo baxnaa, aalamitaan soo jimicsigaan soo bilownaa. Marka dambe aalamitaan markaan dhammaynana wareeg badan baan u galnaa. Jimicsiga aad iyo aad baan u fiicannahay, aad iyo aad baan nabad qabnaa. Wallahi jimicsiga aad iyo aad baan ugu bognay. Dadka dad jiifa waxaan leenahay, war dee liida imaado, jimicsi aad u kala jimicsada. Wax isu dhow maaha, isu dhow wax isu dhow maaha. Dee nin waxaan ahaa dee aad u culus, dee haddana waad ii jeedaa saan ahay, inaan 15 jir ahay waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayda, dee dadka kale dee liida joogin ha yimaadeen, nimcada ha ka qayb galeen oo jimicsiga ha badiyeen, cuntada lala seexanaya la iska dhaafo oo cuntada dalka ka baxday ha la cuno oo dee dhalinyarada la iska soo saaraan leeyahay ka kaca hurdada. Macalinka 14% aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macalinka ragga soo saaray waaye inuu intaa nagu sii laba jibaaraan u baahanay.
Bixinta jimicsiga iyo aalamiitada subaxnimo ee xeebta Lido waxaa isku xilqaamay Macalin Cabaas, wuxuuse sheegay in sanado hore uu soo bilaabay, shan qofna uu ku bilaabay, tanina ay tahay in loo baahan yahay dadka inay jimicsadaan, ay jiifka ka soo kacaan.
Anoo magacayga ku bilaabay Cabaas Maxamed Abuu. Nin haddii kuu sheego shaqadan kulley waxa waaye waxaan heybad waa horta. Ha Ilaahay heybad noogu siiyey. Anaga 10 sano arday, 10 sanona macallin waaye, 20 sano ugu yaraan ku dhex jirnaa. Haa, marka xilliga dadka ay imaadeen iyo xilliga hadda ay soo bateen iyo xilliga kaleba, kulley dadka waxaan ku bilaabnay, dadka way ogyihiin, waana u sheegnay dadkii. Waxaan ku bilaabnay in yaroo oo 10 qof, 15 qof, adiga shan qof saas. Adiga wax badan loola soo maray, dhibaato badan loola soo maray. Mar dadaa waayhe, mar dadkii waa ku imaanayaan. Marka markaas aad ma loo fahansanay. Marka hadda laakiin dal iyo dibid waa laga fahmay caalamiintadaas inay fiican tahay, inay daawo tahay. Ilaahay daawo ha ku daree. Marka in la dadaalo moo waajibka waxaa waaye inaad soo kacdid oo jiifka iska soo dhaaftid. Intaan sanaa jiifti, intaan sanaa hurdaysi, hurda wax uma soo kordhiso. Haa, hurda haweenkii wixii Ilaahay kugu talagalay waa hurde. Haddii hurdadid waa inaad soo kacdaa, salaadaada gutaa soo socotaa. Jimicsiga daawo waay. Haa, adduunka dhan laga ogyahay, adduunka dhan laga ogyahay, international waa jimicsiga. Raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegay dadka dhalinyarada gooni ahaan waxaan ugu bixinay ilaan duqooda ku mid ma aha. Duqooda waxa baahi gooni hayso, way xanuunsiin, qaarba meel laga haayaa, aad iyo aad iyagaa ugu baahan. Dhalinyartan waxaan leeyahay bulshada ha soo kaaga ciso. Marka inta macnaa degmooyinka waxaa la rabaa xataa isboortiga isbarasho waay, aad u ballaaran yahay. Marka waxaa waaye in laisbarto, laisdhexgalo oo isboortiga oo la ballaariyo waay.
Caafimaadku waa hantida ugu weyn ee bilow jimicsiga subaxnimo maanta si aad beri caafimaad u hesho.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.